Waxaan kaloo ku faraxsanahay in maanta laga hadlayo maxaa xaquuq la leeyahay, maxaa xaquuq maqan, mid diini iyo mid siyaasadeedba. Midda siyaasadda, midda diiniga waa laga wada hadlay. Midda siyaasadeed, gabadhu markay gurigeeda iyo dadkeeda iyo deegaankeeda daryeesho, way ku khasbanta midda siyaasaddana inay daryeesho, because labaduba waa isku xiran yihiin, ma kala dheera. Midda siyaasadda waxaa keenay deegaan iyo beel iyo oday iyo dhaqan oo isku duuban baa keenay. Markay keeneenna uma keenin goobtana, ma keenin gabar anshax darane, gabar lasoo xulaa la keenay, ama mid maadi ha noqoto ama mid diini ha noqoto. Laakiin meeshaa waxaa taala hal qodob. Soomaaliya waxay moog tahay, ama ragga Soomaaliyeed waxay moodyihiin inaan anagu Soomaaliya isku hayno, gabdhaha Soomaaliyeed baa isku haya. Waxaana laleeyahay gabadha yaa qaba, nin baa qaba, yuu yahay, cidda ma aha, naga daaya, cid kalay siinaysaa. War haddaan anugu midkaan dhalin, kana dhalin, kana dhalin, isku imaamaysaan, adduunka kale tagaad noqonaysaan. Laakiin waxaa isku kiin keenaya oo isku kiin celinaya waa gabdhaha. Nin waa yaryaha maanta beeshaysa qabaa, nin waliba gabadhuu qabaa waa beelaha kale. Abti buu yahay, dumaashi buu u yahay, adeer buu u yahay, abti seedi buu u yahay. Waa isku xirnay, connectiga isku kiin hayaana. Waxaan idinka mudanahana weli waa garala'diin. Midda diini sax, qofku inuu diintiisa ilaashado, cilmigii ilaashado, xaquuqdiisa ilaashado, anshaxiisa ilaashado, sharafta uu meeshuu ka yimid ilaaliyo, xaq buu u leeyahay. Taas waa waajib maqadisoon baryo ahayn. Midda waxaa soo hartay siyaasadda. Gabadha la arko laba jeer in la soo celiyey waa lagu kacayaa, oo maa ninka laga kaco, lagu kaco labada jeer, saddex jeer, afarta jeer la soo celinayo, oo laga yaabo inuu 30 sano haysto. Lagama hadlaya gabadha la cayrsanaya. See ku soo, maxaa lagu soo celiyey, maxaa lagu keenay, maxaa laga dhacay? Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta culimmadii baa noo joogta. Waxaanu ku faraxsanahay wixii nala kaga gardaran yahana inay saxaan, waxaan ku gardaranaha inay saxaan. Waana mahadsantihin.